السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، السيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Xisn Muslim tafsiirkeeda. Waxaan soo gaarnay xalqadii 10aad. Maantana Ramadaan waa 10. Ilaah subxaana wa tacaala inaga aqbalo dhammaanteena khayrka iyo acmaasha. Axibatii fi lcaqiida, waxaan soo gaarnay shalay waxaan ku joojinay "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika" ayaan ku joojinay. Cidda nala socoto, hal arrin ayaan rabay inaan xoogaa idin baraarujiyo, insha Allah, aan idin xasuusiyo. Kelmad waxaa jirta shalay markaan aan ku jirnay qaybka, maxaa la yidhahdaa, atashahudka alakhiir qabla asalaam, oo ah meeshii "Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqrab". Ma'tham waa dembiga iyo macaasida. Maqrabna shalay waxaan ku fasiray inay tahay halaaga iyo macaasida ayaan ku fasirnay. Laakiin maqrib meeshan waxaa lala jeedaa, kelmadda waxaa waaye macno kale ay leedahay. Waxaa lala jeedaa halkan maqram qofka markuu deemoobo oo deynta xoogaa ku culusaado ayaa lala jeedaa. Sidoo kale qofka waa inuu Ilaah ka magangelaa dembiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, deynta, maxaa la yidhahdaa, qofka mararka qaarkood xataa uusan gudi karin inuu qofka deemoobo. Taasna waa waxyaabaha Ilaah laga magangelay ay ka mid tahay. Marka taasaan rabaa in idin xasuusiyo, insha Allah. Marka maqram halkan waxaa lala jeedaa qofka inuu deemoobo ayaa lala jeedaa maqram. Marka casharkeena siibadeena, insha Allah. Allahuma inii acuudu bika min albukhli وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر أو إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا عذاب القبر، من فتنة الدنيا وعذاب القبر. Allahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, adiga ayaan waxaan kaga magangelayaa, min albukhli, bukhliga, bakhiilnimada, wa acuudu bika min aljubni, sidoo kale waxaan kaga magangelayaa, min aljubni, fulaynimada, wa acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaga magangelayaa, min an uradda, in lii celiyo, ilaa ardali alcumari, cumriga tan ugu xun in lii celiyo ayaan ilaa adiga ku weydiisanayaa, kaa magangelayaa. Aan ku celiyo: wa acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaga magangelayaa, min an uradda, in la celiyo, ilaa ardali alcumri, cumriga tan ugu xun in la celiyo. Maxaa waaya cumriga tan ugu xun? Ardali alcumr maxaa lala jeedaa? Bimacnaa qofka inuu da' weyn inuu noqdo, heer yacni uu gaaro dadka ilmihiisa xataa inay nacaan oo ninkan odayga mar umuu naga kaco oo lagu dhibsado oo lagu kiraadsado. Xilligaas qofka inuu gaaro ayaa la yidhahdaa ardil cumar. Marka waa cumriga tan ugu xun waay. Marka taasna Ilaah ayaa laga magan galaa, insha Allah. Wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alaakhira. Ilaa adigan waxaan kaga magangelayaa fitanta adduunyada ay leedahay iyo fitanta, maxaa la yidhahdaa, iyo cadaabta qabriga. Qabriga cadaab aad u daran ayaa jiro. Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiya dhammaanteena cadaabulqabriga, insha Allah. Sidoo kale waxaad akhrinaysaa "Allahuma inii as'aluka aljannata, allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar". Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, inii aniga, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada ayaan ku weydiisanaynaa. Nabigana sala Allah alay slam wuxuu dhahay: haddaad Ilaahay aad janno aad weydiisanaysaan, waxaad weydiistaan jannat alfirdows alaclaa. Marka Ilaah ayaan waxaan weydiisanaynaa in jannat alfirdows alaclaa na waafajiyo, raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa Ilaahay insha Allah nagu waafajiyo. Camal aan jannada aan ku galno ma haysano. Wa acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaga magangelayaa, min annaari, naarta ayaan adiga kaga magangelayaa, kuleelkiisa iyo qahrigiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayaan adiga kaga magangelayaa. Allahuma bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalq. Allahuma Ilaahayo, bicilmika alghayb, cilmigaaga ghaybka ayaan waxaan ku weydiisanayaa, wa qudratika cala alkhalqi, qudradaada oo makhluuqaadka dushooda, axyinii, inaad igu noolaysiiso, maa calimta, intaad og tahay, alxayaata, nolosha, khayran lii, inay khayr ii tahay. Cilmigaaga ghaybka iyo qudradaada makhluuqaadka korkiisa ayaan Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad i noolaysiiso, maa calimta, intaad og tahay, alxayaata, nolosha, khayran lii, inay khayr ii tahay. Wa tawaafinii, inaad i oofsato, aad i disho, idaa calimta, haddaad ogaato, alwafaata, geerida, khayran lii, inay khayr ii tahay. Oo khayrida, yacni geerida i dedeji haddaad og tahayba geerida inay khayr ii tahay. Allaahumma innii, markaan oo kale waa qofka xilligan oo kale waa xilligii qofku arko.
In meesha yacni adduunka uu yahay meel fitan oo aad u badan, oo qofka xataa uu isdareemayo inuusan ka badbaadi karin fitantaas, oo laga yaabo xataa inuu ku dhaco fitantaas oo kale, naftiisna uga baqaayo. Qofka markaas oo kale waa qofka markuu Ilaahay weydiisanayo inuu Ilaahay dhaho: Ilaahay, cilmigaaga qeybka ayaan ku weydiisanaya iyo qudradaada, haddaad ogtahay nolosha inaan baaqi aan u noqdo, ay baaqi iisii noqoto nolosha aan kusii noolaado khayr hadday ii tahay og tahay, Ilaahay i waafiji. Haddaa ogtahayna geerideeda inay ka khayr badan tahay nolosheedana, Ilaah geerida i waafiji. Allaahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, Allaahuma inii as'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khashyataka fi lghaybi waashahaada, cabsidaada ayaan waxaan ku weydiisanayaa fi lghaybi, xilliga haybiga. Xilliga haybka waa qof markuu keligiis yahay waay, oo maqan keligiis markuu yahay waay. Washahaadati, iyo markii qofka maxaa la yidhahdaa oo lala joogo oon keligiis ahayn waay. Wa as'aluka, sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa kalimata alxaqi, kelimadda xaqa ayaan ku weydiisanayaa fi ridaa, xagga raali ahaanshada, waalghadab, iyo xagga cararnimada. Yacni bini aadamka mararka qaarkood markuu caroodo wax badan uu iska qaldaa, wax badan uu haleeyaa, waxaa laga yaabaa inuu xataa xaaskiisa iska furo, oo yacni qaladaad waaweyn ayaa laga yaabaa qofka inuu ku dhaco markuu uu caroosan yahay, wax walba iska daldalmaya. Marka Ilaah ayaan waxaan weydiisanaynaa marka raali ahaanshaha iyo walghadab iyo carada ayaan mar walba weydiisanaya inaan mar walbo xaqa aan ku hadalno. Markii raali ahaansho ay jirto, waxaad ku qanacsan tahay, raali ku tahay markay jirto, inaad xaqa aad sheegto, iyo markaad caraysan tahayba inaad xaqa aad ku hadasho ayaa la doonaya. Marka waas'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa alqasda ayaan ku weydiisanayaa fi alghina waalfaqr. Maxaa waa alqasda meeshan? Waxaa lala jeeda alqasda dhexdhexaad ayaa lala jeeda, dhexdhexaadnimada. Ilah waxaan ku weydiisanayaa marka alqasda, dhexdhexaadnimada ayaan ku weydiisanayaa fi lghina, ghinanimada, taajirnimada, waalfaqr iyo faqiirnimada, labadaba dhexdhexaad ayaan ku weydiisanayaa. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa naciiman laa yanfad, nicmooyin aan dhammaanaynin, nicmo aan dhammaanayn ayaan ku weydiisanayaa. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin laa tanqatic, isha wax maxaa la yidhahdaa quratu cayn ayaan ku weydiisanayaa, isha waxyaabaha qaboojisa, daymada isha qaboojisa mid aan go'aynin ayaan ku weydiisanaya, waana aragga Ilaahi subxaana wa tacaala waay. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa alridaa, raali ahaansho ayaan ku weydiisanayaa bacda alqadaa'i, xukun kadib. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi, barda alcaysh ayaan ku weydiisanayaa, nolosha mideeda qaboob ayaan ku weydiisanayaa bacda almowti, geeri kadib. Waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa ladata annadari, daymo macaankeeda ayaan ku weydiisanayaa ilaa wajhika, wejigaaga aragtidiisa. Washawqu, waxaan ku weydiisanayaa shawq ayaan ku weydiisanayaa, hilow, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, fii gayri daraa'in mudiratin, dhib la'aan iyo mashaakil la'aan midaan ahayn, walaa fitnatin mudila, midaan ahayn fitno oo mudilatin oo wax lumisa midaan ahayn. Allaahuma Ilaahyow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka mideeda qurxisa nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka teeda qurxoon nagu qurxi. Idan iimaanka nagu qurxi waay. Zayanaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka mideeda quruxda badan nagu qurxi. Wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa hudaatan, hanuun, muhtadiina, u hanuunsan oo la hanuuniya naga yeel. Allaahuma inii as'aluka, allaahuma inii as'aluka, allaahuma Ilaahayo, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanaya yaa Allah, biannaka adiga inaad tahay alwaaxidu alaxad, alwaaxid inaad tahay, mid keliya inaad tahay, assamadu, assamadu inaad tahay, midka umuuraha lala qasdo inaad tahay waxaan ku weydiisanayaa, alladii Allahaasoo lam yalid uusan wax dhalin, walam yuulad asna la dhalin. Idin marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay lam yalid, muusan dhalin. Ilaah subxaana wa tacaala waxba muusan dhalin, walam yuulad, asigna lama dhalin, asigna lama dhalin. Marka kirishtanka marka meeshaas waxaa waaye god weyn ay ku dhex jiraan, waayo Ilaah subxaana wa tacaala asiga makhluuqaadka abuuray, asiga khaaliqa, marka waana samad, waa midka asiga mar walba loo baahan yahay. Marka asiga wax u baahan yahay ma lahan. Idan Ilaah subxaana wa tacaala waa alladii midkaasoo lam yalid uusan waxba dhalin, walam yuulad asigana la dhalin, asigana lama dhalin, walam yakun lahu, mana jirto yani walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaah subxana wa tacala wax u dhigma oo u eg ma lahan waay, ma jirto waay. An takfir lii, marka Ilaah inaad igu cafiso dunuubii, dembiyaalkayga, innaka adiga anta alghafuur raxiim, anta waxaa tahay alghafuur raxiim, midka dembi dhaafka badan, Alraxiim ee naxariista badan ayaa tahay.
Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd. Ilaahayow, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, biana laka alxamd, mahad celintoo dhan adiga inay kuu sugnaatay waxaan ku weydiisanayaa. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudan uusan jirin ilaa adiga mooye. Waxdaka, keligaa, laa shariika lah, wax shariigna, laa shariika laka, wax shariig uu kuu sugnaadana ma jirto. Almanaan ayaa tahay. Yaa badiica asamaawaat walard, yaa badiica asamaawaati walard, Allaha manaanka oo yaa badiica asamaawaat walard, midka bilaabay abuuridda samaawaadka iyo dhulka ayaa tahay. Yaa da aljalaali waalikraam, midka weynida iyo kiraamada u saaxiibka ayaa tahay. Yaa xayu yaa qayuum, midka nool aan weligiisa dhiman, yaa qayuum oo u taagan mar walbo makhluuqaadkiisa, mar walba waxyaabaha u baahan yihiin inuu u sameeyo oo mar walba ilaaliyo, fiiriyo, u taagan ayaa tahay. Inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaya aljannata ayaan ku weydiisanaya janno, wa acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaga magangelayaa, min annaari, naarta. Allaahuma ilaahayo, inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa, biannii ashhadu, aniga inaan qirayo, annaka, inaad adiga tahay, anta allaahu, Allaha laa ilaaha uusan jirin xaq alla lagu caabudo mid kale ilaa anta, ilaa adiga mooye. Alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye. Alaxadu samad, axadka oo samadka ah, umuuraha lala taga agtiisa ayaa tahay adiga mar walbo, umuuraha agtaada ayaa laloo qasdaa. Alladii allahaasoo lam yalid uusan waxba dhalin, walam yuulad asna la dhalin. Lam yalid, Ilaah subxana wa tacala wax ma dhalin, walam yuulad asigna lama dhalin. Walam yakun lahu, Ilaah subxaana wa tacaala muusan ahaanin, kufuwan axad, wax u dhigma ama wax u eg Ilaah subxana wa tacala ma jiro. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa adkaarta. Waxaan gelaynaa berito hadduu Ilahna waafajiyo adkaaru bacda asalaami min asalaa ayaan gelaynaa insha Allah. Wallahu aclam.